Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idahantiina meel waliba aad joogtaan iyo si waliba aad noola xiriirtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan barnaamijkiisii Halbeegga. Qodobada ku daawo doontaan hadduu Eebbe yiraahdana waxaa ka mid noqon doono siyaasadda Soomaaliya oo jahwareerkii, isjiidjiidkii sharcigii oo cid waliba sheegayso cidda kale inay ku xadgudubtay ayna qanitay, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyay hadalhayntii jirtay ay ahayd socdaal uu Shariif Sheekh Axmed Kismaayo ku aadi rabay dowladda Soomaaliya ee ka hakisay guux siyaasadeed ka dhashay. Halbeega ayaa ku daawan doontaan channelka Mustaf Doobiyaana kala socon doontaan. Waxaana sidoo kale qeyb ka noqon doono qodob muhiim ah dadyooga Soomaaliyeed ee isticmaala kaararka bangiyada oo arrin looga digayo, islamarkaasina kooxo maalmihii ugu dambeysay bilowday inay mashiino isticmaalaan, islamarkaasina aaladda aad ku isticmaashid oo kaarka bangiga ay ku helayaan si fudud nambarka sirta ah. Balse intaa qodobadaasi aan daawanin, calaamada subscribe-ka taabo, like-ta saar, suulka gambaleelka furo, share garee, asxaabtaada la wadaag, sidoo kalena la socodkaadana waa muhiim. Kusoo dhawaada. Sida hordhaca ku daawateen nagu sheegnay in magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee siyaasadooda naqatay maalmihii ugu dambeysay mid iska soo horjeeda. Maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku qabtay gudoomiyaha xisbiga iyo dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan, wuxuuna sheegay inuu dowladda Soomaaliya la dhacsan yahay qaabka ay u maamushay hawada Soomaaliya, islamarkaasina in aan la siyaasadeynin kontaroolka hawada Soomaaliya dowladda markay howlo ku jirto. Wuxuuna Cabdulaahi Sheekh Xasan sheegay inuusan si gaar ah asiga u taageersaneyn, balse qaab dowladeednimo oo dowladda Soomaaliya qaado ku taageerayo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in mar waliba sharciga loo hoggaansamo, islamarkaasina ay noqoto mas-uul walbo inuu u hoggaansado sharciga, balse aysan jirin cid sharciga ka weyn, cid wax walba sameyn karto. Waa kan asigoo arrimahaasi ka hadlaya.
Meeshaan ka nimid waa is naqaana, reer Muqdisho aan nahay. Kelmadaha marka aada moodo qaarkood inay u turjumayaan in oo haddii sidaan raba la yeelayo, waxaan wax kastaan suubi karaa. Qof wax kastay suubi kartaa ma jirto. Dowladnimada qof wax kastay rabto ka suubi kartaa ma jirto. Dowladnimadu waa la wada leeyahay, waana naga wada dhexaysaa. Haddii Farmaajo iyo Khayre, aniga way taqaanaan, 3 sano jiraan, weligay ma taageerin oo yacni ma dhihin waa saxan yihiin sidii ku saxan yihiin. Waxay khalad yihiin aan sheegi jiray, waxay ku saxan yihiin halna waaba uga mahad celinaya. Xaqiiqatan maba qarsanayaba in hawada Soomaaliya hal meel laga maamulo, in hawada Soomaaliya gacanta loo gelsho. Waxaan ugu hambalynayaa strongly dowladda hadda jirtaan ugu hambalyaynaya. Ma aadi karo gobollada Nakuru iyo Mombaasa, ma aadi karo iyadoo Nairobi ogeyn. Marka mother townkayga Jowhar amba muxuu ahayto magaalooyinka kale Soomaalida markaan aadayo, in la yidhaahdo Muqdisho soo mar, waa wax caalamka oo dhan isticmaalo, waana waxaan ku faano ee waxaan ka naxa maaha. Haddii qalad laygugu diido gobol Soomaaliyeed, waa khaladaa laygugu diiday, waana ka dacwoonaa, appeal aan ka ahay, waa ka dacwoonaa, waa ka qaylinaa, waa ka dagaalama. Laakiin ma dhibsanayo in la yidhaahdo diyaaradda adiga aada raacayso.
Arrimahaasi waxaa ka hadleen qaar ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare, waxayna soo saareen war martiyeed arrintaasi la xiriirta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan idinka akhriyayaa warmurtiyeed ka soo baxay kulankii xildhibaanada ee maanta, wuxuuna ku bilaabmayaa: Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha ad adag ee dalku marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka ee sida isdabajoogga ah ay ugu kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyaddii loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen in xildhibaanadu ka gaabiyeen mas-uuliyaddoodii ahayd korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda.
Waxayna ku ballameen inay u istaagaan gudashada waajibaadkooga dastuuriga ah iyo madax bannaanida baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerka ah ay u baalmareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka ah u xuseenna waxaa ka mid ah sarreynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada afraad iyo 87aad faqradiisa koowaad; wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad; mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabdhismeedka dowladda, qodobada 48aad iyo 50aad; kala madax bannaanida hay'adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 97aad, 99aad iyo 106aad; xorriyadda isu socodka, xuquuqda iyo karaamada aadamaha, qodobada 10aad, labiyo.
Mashiinkaas aa u jeedaan waa mid ka mid ah kuwa ay ku isticmaalaan shakhsiyaadka dhaco kaararka. Ninkaasaa ujeedo gadaal wuxuu ka sameynayaa kaar bangiga ayaa ku jira boorsadaasi, islamarkaasina wuxuu ku aadinayaa mashiinka, waxaana goobta usoo galayo nambar sireedka kaarkii wax lagu furanaye. Sidaasna wuxuu ku jabsanayaa akoonka. Waa ujeediin, successful ayuu usoo qoray, wuxuuna islamarkii uu ku baxsanayaa. Waa kan ninka uu u sharaxayo qaar kamida bulshada ka wacyigelinaya mashiinkan, uu dhahayaa waa mid soo qabto wireless ahaan kaararka iyo weliba waxyaabaha kale wirelesska ah. Wuxuu soo bandhigayaa aaladaas ujeedin kaarka dabadiisa dambe waa meesha aqrinayso, wirelesskaas ayuu kusoo qabanayaa, wuxuuna soo bandhigayaa nambar sireedka akoonkaada. Sidaasna waxaa sahlaanaysa in la jabsado. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa iyo qaar kaloo Muqdisho ku dhaqan oo isticmaalo kaararka bangiyada, waxaa laga wargelinayaa inaysan gashanin boorsada dambe walletka la gashtay iyo jeeb dambaha haddii ay.